Bilowga filimka wuxuu ku bilaabanayaa iyadoo nala tusinayo qaar ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee Maraykanka. Waqti xaadirkanne howlgal muhiim ah ay isku diyaarinayeen, helikabtar ayna soo qaadanayaan ayagoo soo aadaya jasiirad halis badan. Gaangiisa waddanka Ruushka u dhashay ayaan halkaa joogay. Ujeedkana wuxuu ahaa in lasoo badbaadiyo nin ay afduubteen oo ka tirsanaa ciidamada CIA da. Kooxdan afar ay ka koobnaayeen, waxaana ugu khibrad yara ninkan oo Kenny lagu magacaabo. Howlgalkanna waxay u ahayd howlgalkiisii labaad. Intaas kadib Bishop Kenny ayuu u sheegayaa in howlgalkan uu aad u halis badan yahay. Intaasna waxaa u dheereed in Kenny uu uga digay inuu aad u taxadaro. Safar dheer kadibna ugu dambeyn jasiiraddii ay u socdeen ay imaanayaan ayaga oo baarashuud kusoo deganaya. Isla markii ay soo degteenna waxay la xiriirayaan xarunta guud ee militariga. Dhab ahaantiina waxaa kor ka hagayay Eddie iyo Nia. Labadan ayaana u qaabilsanaa inay ka caawiyaan ku guulaysiga howlgalkan, dhaqdhaqaaqoodana kor ay kala socdeen. Hadafka wuxuu ahaa in helikabtarka ay kusoo dejiso meel jasiiradda 10 kilomitir u jirta si aan looga shakinin. 10-kan kilomitirna lug ayay ku tagayaan. Intii ay lugeynayeenna ciidamadan waa ay sheekaysanayaan. Kenny welwel badan ayuu dareemayey. Halkana waxaan ku ogaanaynaa in Kenny ay ku cusub tahay howlgal noocan oo kale oo aad u halis badan. Waxay ahaataba safarkooda ay sii wadanayaan. Silama filaan ahne sarkaal Apple wuxuu dareemayaa in halis ay kusoo wajahan tahay. Isla markiina heegan ayay galayaan. Kenny xarunta maamulka ayuu la xiriirayaa. Nasiib wanaagna waxaa soo baxaysa in kor lagala socdo iyada oo daroon la adeegsanayo. Nasiib xumane xarunta maamulka hal mar waxaa ka go'aya muuqaaladii ee daroonta usoo gudbinaysay. Haatanne ciidamadan waxay ku qasbanaanayaan inay howlgalka fuliyaan iyadoo aan kor laga maamulaynin. Si lama filaan ahne doofaar ayaa ka hor imaanaya. Marka hore argagax ay dareemayaan, haatanne xoogaa waa ay degayaan maadaama wixii ay ka shakiyeen uu doofaar ahaa. Socod dheer kadibna waxay imaanayaan halkii ay u socdeen. Afartooda waxay arkayaan ilaalo badan oo kooxdan burcad ah ilaalinayay, maadaama uu howlgalkooda ahaa inay soo badbaadiyaan askari Maraykan ah oo halkan lagu afduubtay. Sugar wuxuu amar ku bixinayaa inaysan wax xabad ah ridin ilaa laga gaarayo wakhtiga saxda ah ee howlgalka. Intaas kadib kooxdan way iskala qaybinayaan, mid walbana bosishankiisa ayuu tagayaa. Wax yar kadibna waxaan arkaynaa Petrov oo ahaa hogaamiyaha burcadda, waana ninka iskale jasiiraddan. Halkana waxaa u joogay xaaskiisa iyo carruurtiisa. Daqiiqado kadibna ciidamo tiro badan ayaa halkan imaanaya. Ciidamadanna waxaa la socday Hashimi oo argagixiso ahaa, Maraykankan waa ay raadinayeen. Haatanne Hashimi wuxuu rabay in Petrov uu heshiis la galo. Dhinaca kale Eddie ciidamada ayuu u sharaxayaa waxyaabaha ayaga ku hareeraysan. Si lama filaan ahne xabado ayaa bilaabanaya. Hashimi ciidamadiisa ayaana bilaabay, Petrov iyo ciidamadiisa ayaana weerar ku bilaabeen. Hashimi wuxuu si naxariis daro u dilayaa Petrov xaaskiisa. Kadib markuu ka adkaadayna dhammaan Petrov ciidamadiisa, Hashimi wuxuu amrayaa in Petrov wiilkiisa lasoo qabto ka hor inta aan la dilin. Ciidamada Maraykanka way u dulqaadan weynayaan, dagaal ayaana isku diyaarinayaan. Eddie wuxuu diyaarinayaa mid ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Nasiib wanaagana waxay gantaal ku ridaysaa hareeraha kooxdan. Arrinkanne argagaxay ku beeraysaa Petrov, wiilkiisana waxaa u suuragalaysa inuu halkan ka baxsado. Haatanne ciidamada Maraykanka waxay ogaanayaan in halkii ay joogaan la ogaaday. Tani awgeedna waxay go'aan ku gaarayaan inay si toos ah dagaalka u galaan. Dagaalka wuxuu ku bilaabanayaa iyadoo la ogaan rabay Kenny locationkiisa. Durbadiina saaxiibadiisa weerar ayay bilaabayaan ayaga oo ciidamada tooganaya. Haatanne dagaal toos ah ayaa bilaabanaya. Dhab ahaantiina dagaalkan wakhti badan ayuu soconaya. Waxay ahaataba ciidamada Maraykanka maadaama laga tira badnaa waa la hareereynayaa. Intii ay halgamayeenna sarkaal Ebel dhaawac ayaa soo gaaraya. Inkasta uu xaaladan ku sugnaa haddana waa uu dagaalamaya. Intaa kadib Kenny ayaa caawinaad u fidinaya. Kenny ayaa u imaanaya. Nasiib xumane sarkaal Ebel dhaawaca ayuu u dhimanaya. Durbadiina xogtan Sugar ayuu la wadaagayaa. Kenny waxaa loo sheegayaa dhimashada sarkaal Ebel maadaama ay ku jireen xaalad isdifaac ah. Waxay bartilmaamaysanayaan laba ka mid ah burcadda, kuwaasoo gantaalada qaabilsanaa. Dadaal badan kadibna Kenny Eddie ayuu la wadaagayaa xogta labadii gantaalada ku hubaysnaa. Si lama filaan ahne waxaa lagu fasaxayaa mid ka mid ah gantaaladii diyaaradda saarnaa. Ugu dambeenna gantaalka wuxuu ku dhacayaa halkii loo qorsheeyey. Waqti xaadirkanna Kenny wuxuu dhexda u galayaa ninkan oo burcadda ka tirsanaa. Sida dhacdayna isla waqtiganna Kenny dhinaca keenta ayuu aadayaa. Wax yar kadibna Eddie ayaa weydiinaya xaaladda kooxdii kale. Kenny wuxuu kaga jawaabayaa inuu u malaynayo inay dhammaantooda dhinteen. Intaas kadib Eddie wuxuu amar ku bixinayaa in la gaaray xilligii ay jasiiraddan bannaanka uga bixi lahaayeen. Ujeedkana wuxuu ahaa in bambooyin lagu garaaco guud ahaan jasiiraddan. Dhanka kale in hareerihiisa uusan cadow joogin. Xogtan kadibna wuxuu bilaabay inuu lugeeyo, Balse intii uu laabanayay wuxuu arkayaa gaari ay alaabo saaran yihiin, islamarkiina halkan ayuu isku qarinayaa, kor ayuuna ka daabanayay. Kooxdan ayaa la socday ayagoo hoos eegi rabayna, nasiib wanaag waa ay dhaqaajinayaan. Dhacdadan halista badan kadib, Kenny weli safarkiisa ayuu wadanayaa si uu jasiiradda uga baxo, maadaama bambooyin lagu garaaci rabo. Ugu dambeynna halkii uu rabay ayuu imaanayaa. Wax yar kadibna wuxuu maqlayaa dhabaqa helikabtar dhankiisa usoo socota. Nasiib xumane cadowga ayaa hal mar soo muuqanaya, dagaal ayana halkan ka bilaabayaan. Helikabtarka gantaal ay ka badbaadaysa. Isla waqtiganne xarunta maamulka cadowga ay gantaalo ayagana ku tuurayaan. Tanina Kenny ayaa naftiisa badbaadinaysa. Waxay inta xigayna Kenny waxaa lagu amrayaa inuu u jihaysto dhinaca waqooyi bari. Intaa kadib Kenny isagoo u socday halkii loo tilmaamay, hal mar buurta ayuu ka dhacaya, dhaawac ayaana soo gaaraya. Isla waqtiganne Eddie ayaa u sheegaya inay saddex cadow agtiisa joogaan. Tani awgeedna Kenny waxaa lagu amrayaa inuu si dhaqso ah isku qariyo. Waxay ahaataba Kenny wuxuu ku qasbanaanayaa inuu biyaha ku dhex dagaalamo. Wixii inta xigayna wuxuu isku tuurayaa biyo dhac halka ku yaalay. Nasiib xumane isagoo isku malaynayay inuu cadowga ka baxsaday, cadowga ayaa gacanta ku dhigaya. Kusoo laabo xarunta maamulka. Eddie waxaa loo sheegayaa in wakhtigiisa shaqada uu dhammaaday, balse Eddie wuxuu rabay inuu Kenny badbaadiyo. Dhanka kale Kenny waxaa soo badbaadinaya nin aan la garanaynin, ilaalada cadowga ayuuna dilaya. Silama filaan ahne ninkan waxaa soo baxaysa inuu Sugar yahay. Halkana waxaan ku ogaanaynaa in isaga iyo Bishop ay gantaalada ka badbaadeen, balse Sugar wuxuu u sheegayaa intii ay baxsanayeen Bishop cadowga ayaa gacanta ku dhigay. Waxay ahaataba labadan waxay isku raacayaan in Bishop ay soo badbaadiyaan ayagoo aan adeegsanaynin caawinaada xarunta militariga. Intii ay socdeenna ujeedkooda xarunta maamulka way la wadaagayaan. Eddie waa uu kasoo horjeeday inay cadowga dagaal la galaan, balse labadan askari waxay go'aan ku gaarayaan inay go'aankooda ku dhaqaaqaan. Isla waqtiganna Eddie wuxuu la xiriirayaa xarunta guud ee diyaaradaha. Intaa kadib Eddie shaqadiisa qof kale ayaa lagu bedelayaa. Muuqaalka xiga labadan waxay go'aan ku gaarayaan inay gudaha u galaan. Sida dhacdayna dhismaha cadowga ay soo galayaan. Kadib markii ay gudaha soo galeenna, gudaha dhismaha waxay ku arkayaan labadan oo ciyaaro daawanaya. Intaa kadib haweeney ayaa soo galaysa. Si lama filaan ahne haweeneydan ayaa weerar ku bilaabaysa. Isla markiina waxaa u suuragalayso in haweeneydaas ay dilaan. Nasiib xumane waxay arkayaan isla kooxdii burcadda ahaa. Dagaal qaraar ayaan halkan ka bilaabanaya. Halgan dheer kadibna dhismaha ay kusoo laabanayaan, maadaama ay Bishop raadinayeen. Mar Kenny wuxuu ku suganayaa in laga takhaluso. Waxay ahaataba bam ayaa lagu soo tuurayaa. Muuqaalka xiga waxay soo kacayaan ayaga oo xabsi ku xiran. Kenny wuxuu ku doodayaa inay halkan isaga tagaan maadaama weerar lagu soo qaadi rabo. Halkana waxaa soo baxaysa in Bishop uu sidoo kale halkan joogo. Intaas kadib Hashimi wuxuu amar ku bixinayaa in Sugar laga takhaluso. Kadib markii ay dileenna Kenny arrintan aad uga murugoonaya. Waqti xaadirkanne Kenny wuxuu ku celcelinayay inay halkan isaga tagaan maadaama gantaalo lagu garaaci rabay. Intaa kadib Kenny si xun ayaa loo ciqaabayaa. Argagixisada ciqaabtooda ay iska wateen ayagoo ogeen in gantaal uu kusoo wajahan yahay dhankooda. Kenny nasiib wanaag qaraxa waa uu ka badbaadayaa. Intii uu baxsanayana wuxuu badbaadinayaa mid ka mid ah maxaabiistii halkaa ku xirnaa. Intaa kadib Hashimi ayuu toorey ku dilayaa. Ugu dambeynna Bishop ayuu badbaadinayaa. Islamarkaana waxay u soo cararayaan bannaanka dhismahan maadaama uu mar kale halkan kusoo dhici rabo gantaal kale. Muddo 15 daqiiqo kadib Kenny wuxuu isku dayayaa inuu la xiriiro xarunta militariga si uu uga dalbado inay joojiyaan gantaalkooda xiga. Nasiib wanaagna Kenny waxaa u suuragalayso inuu militariga la xiriiro, balse askarigii taleefanka ka qabtay waqti xaadirkan aad ayuu u mashquulsanaa, mana uu fahmayo xaaladda halista badan ay ku sugan yihiin. Dhinaca kale Eddie oo shaqada ka maqan isagoo dukaamaysanaya, taleefan ayaa soo wacaya. Maadaama uusan garanayninna ma uu ka qabanayo. Waxay ahaataba kadib markii mar kale lasoo wacay, Eddie waa uu ka qabanaya. Qofka soo wacayana Kenny ayuu ahaa. Intaa kadibna wuxuu u soo cararayaa xarunta guud ee maamulka si uu uga hortago gantaalada xiga ee la ridi rabo. Halgandheer kadibna kadib markuu xarunta imaaday waxaa u suuragalayso inuu joojiyo gantaaladii la ridi rabay. Dhacdadan kadibna Eddie saraakiishii kale ayuu u sheegayaa inay gantaaladaas ku dhiman rabeen saddex askari oo ciidamada Maraykanka ka tirsan. Dhammaadka muuqaalkana Kenny iyo Bishop ayagoo ammaan ah ayay dib usoo laabanayaan. Halkaasinu filimkan maanta ku dhammaanaya. Haddaba si ay kusoo gaaraan muuqaalada noocan oo kale, nagu soo biirso kalaag saar muuqaalka, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.